Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo ciidamo cusuba ka qoranaysa magaalada Muqdisho iyo khilaaf ka dhashay arrintaasi kadib markii la musuq maasuqay qaabka loo soo xulayo ciidamadaasi hoos tegaya dowladda Imaaraadka. Al-Shabaabka isku soo dhiibaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo siyaaday xilli gobolada dalkana uu kasii xoogeysanayo kacdoonka ka dhanka ah ururkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib u soo celinaya wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo shaqada looga cayriyey arrimo musuq maasuqa darteeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu bilaabay qorshe dhallinyarada looga qeyb gelinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isagoona digniin adag u diray ganacsatada iyo dadka kale ee lacagaha siinaya ururkaasi. Bangiga Adduunkuna waxa uu joojiyey dhaqaale uu sii jiray maamulka Jubbaland kadib markii musuq maasuq ba-an lagu soo eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo saaxiibada aadka ugu dhow. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, sida horudhiciiba aada maqasheen, dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligani ciidamo cusub waxay ka qoranaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo qorshahaasi durbadiiba khilaaf cusubi uu gondaha ka joogsaday ka gadaal markii xubnihii loo xil saaray ay bilaabeen inay qaab musuq maasuqa kusoo xulaan askartaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso 430 askari oo Soomaaliya, islamarkaana ay ka qorato magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay iyadu sheegtay inay kaga shaqayn doonto amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase yeeshee la aaminsan yahay inay ujeedooyin ka waaweyntaasi ka leedahay ciidamadaasi xukuumadda Dubay. Madaxweyne Xasan ayaana aqbalay dalabka dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta, isagoo shakhsiyaada gaar ah u xil saaray in ay soo xulaan islamarkaana keenaan askartaasi ay doonayso dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabtu inay bixiso mushaaraadkooda kagana shaqayso amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Hase ahaatee qorshahani ayaa bilowgiiba wajahay khilaaf xoogan ka gadaal markii la dareemay in shakhsiyaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray qorista ciidamadaasi ay u isticmaaleen qaab musuq maasuqa, iyagoo beelaha qaar ka dhaariyey inay ka mid noqdaan askarta mushaarka ka qaadan doona dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaana laba shaqsi u xil saaray soo xulista askartani dowladda Imaaraadku tababarka iyo mushaarka ay siinayso oo iskugu jira 400 oo askari oo dableey ah iyo 30 sargaal. Waxaana bilaabatay in maadaama la aaminsan yahay in Imaaraadku mushaar fiican siin doono askartaasi, in loo kala ordo shakhsiyaadkii madaxweynuhu u xil saarayna ay qabaylaad gaara ka soo xulaan askartaasi. Madaxweynaha ayaa u xil saaray Jenaraal Xaamud oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirkii gaashaandhigga, kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo taliyaha hadda haya xilka taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Waxaana uu ku amray inay soo xulaan 430kaasi shaqsi ee ay doonayso dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta. Horaantiiba Xaamud iyo Xijaar ayaa isku khilaafay qaabka loo soo qorayo askartaasi, waxaana Xaamud uu soo jeediyey in askartani ay noqdaan kuwo laga soo qoro dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa shaqada kuna sugan magaalada Muqdisho, si markaasi kadib tababar loo siiyo.
Islamarkaana ay ugu shaqayso dowladda Imaaraadka. Laakiinse Xijaar ayaa soo jeedintaasi garafka ku dhiftay, waxaana uu u sheegay Xaamud inay u sahlan tahay in askartani laga soo dhex qoro ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, taasina ay u fududahay maadaama uusan kaga baxaynin waqti badan oo tababara, oo ciidamadani ay yihiin kuwo horey loo soo tababaray, sidoo kalena qeybaha kala duwan ee booliiska iyo milatariga laga soo dhex xulo 30-ka sargaal ee raacaya 400 ee askari ee dableyda ah ee ay dalbanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Isqabqabsi ayaana ka dhashay labada soo jeedimo ee ka kala yimid Xaamud iyo Xinjaar oo madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaray soo xulista askartaasi, waxaana markii dambe la isku raacay soo jeedintii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xinjaar oo ahayd in laga soo dhex xulo qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana aan dibadda laga keenin askartaasi. Halkaasi markii ay soo gaartay Xinjaar, waxaa isagaa si gaara gacanta loogu geliyey inuu dhagta kasoo qabto dhallinyarada ka mid noqonaysa askartaasi, halka howlaha kalena gacanta loo geliyey Xaamud, sida korjoogtaynta iyo arrimaha dakhliga. Waxaase bilowday musuq maasuq ba-an iyo in qabaylaad gaara laga soo xulo askartaasi, iyadoo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed qaarkoodna laga dhaariyey in qof ka mid ahi uu kasoo dhex muuqdo askartaasi ay mushaarkooda bixin doonto dowladda Imaaraadka, sheegtayna inay kaga shaqaynayso amniga caasimadda. Dadka arrintani usoo gudbiyey warbaahinta ee sida dhow la socda waxay ku tilmaameen in qorshaha xulista ee uu wado taliyaha booliiska Xinjaar inuu yahay kii ugu baanaa ee musuq maasuq iyo eex qabiil marka loo eego sida imika ay wax ku socdaan, iyadoo dad gaar ah uu calaamadsaday inuu kasoo xulo dhalinyaradaasi, waxaana meelo fogfog xitaa laga raadinayaa qaar ka mid noqda askartani loo qorayo dowladda Imaaraadka. Iyadoo halkaasi ay marayso, waxaa mar kale arrintaas soo farageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhowaan xafiiska la wareegay Madaale, kaasi oo ku dooday in isagu xaq u leeyahay inuu hawshani kaalinta ugu badan ka qaato, maadaama uu isagu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee laga qorayo dhalinyartani, iyo sidoo kale caasimadda ay hadhowta amnigeeda ka shaqayn doonaan askartani loo qorayo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Khilaafka ka dhashay musuq maasuqani ayaa sidoo kale waxa uu gaaray hay-adaha kale ee dowladda, inkastoo aan ilaa iyo hadda la cadaynin inuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore shakhsiyaadkani u diray inay soo xulaan askarta. Inkastoo beelo fara ku tirisa laga soo xulayo askartani lagana hor istaagay inta badan qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, haddana waxaa si gaara loo bartilmaameedsaday beesha degan Galmudug ee ay kasoo jeedaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaana hadda hakad galay xulista iyo shaqadii socotay ee askartaasi, maadaama khilaafku uu sii baahay, arrintanina uu soo dhex galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay sidani oo kale askar ugu haysan jirtay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasi oo ay sheegaysay inay kaga shaqaynayso arrimaha amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa albaabada loo laabay saldhigyadeedii, ciidankeedina ay kala firxadeen markii lagu qabtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadkii 2018-dii lacaga gaaraysa ilaa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo diyaarad laga soo saaray dalka Imaaraadka, islamarkaana xukuumadda Dubai ay diiday inay ka jawaabto qorshaha dhabta ah ee lacagtaasi loo keenay waddanka kadib markii ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qabashada lacagtaasi ayaana keentay in albaabada loo laabo saldhigyada Imaaraadka ciidanka uu ku tababaraya ee ku yaalay Soomaaliya, sidoo kalena uu hoos u dhaco ama xumaadaba gebi ahaantiisa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka ayaana dib ugu soo laabtay siyaasadda Soomaaliya markii xafiiska uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu shaqada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkani. Waxaa waqtigani qaab xawliya ku socda xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay sii xoogaysanayaan kacdoonnada ka dhanka ururkaasi ee ka bilowday gobolada Soomaaliya, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaalida iyo dadka deegaanka ee xaqudirirka ah. Maalmihii tegay waxaa soo badanayay xubnaha ka tirsan ururkaasi ee isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeeyey laba xubnood oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed, qeybta 21aad ee iyo qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka qeybta maamulka Galmudug. Labadani xubnood waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey, hase yeeshee toddobaadyadii lasoo dhaafay shabaabkii ugu badnaa ayaa iska soo dhiibay goobaha dagaalku uu ka socdo ee ay ku hardamayaan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaana xitaa xubnahaasi soo dhiibay ku jiray kuwo watay gaadiid dagaal oo ay kala soo baxeen ururkaasi, sida ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed ayaa muddo 2 sano ah ka mid ahaa Al-Shabaab, isagoo ka qeyb qaatay dagaalo ka dhacay dalka, sida uu u sheegay ciidamada markii uu isku soo dhiibay. Maxamed ayaa sheegay inay ciidanka nabad sugidda si wanaagsan usoo dhaweeyeen, isaga oo dhalinyarada kale ee ku jirta ururka Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Waxaana isku soo dhiibistiisu ay kusoo aadaysaa iyadoo gobolka Bakool uu ka bilowday howlgal ay wadaan ciidanka dowladda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena Cabdulaahi Cali Xuseen Cali Qoodaar oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibay magaalada Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaana sheegay inay jiraan horjoogayaal kala duwan oo doonaya inay iskaga soo baxaan ururka Al-Shabaab oo ay isku soo dhiibaan iyaga, xilli ay sii xoogeysteen dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay bilaabeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud iyo Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo baxayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibayay ciidamada xoogga dalka, iyagoo iskaga soo baxaya dhanka Shabaabka. Isdhiibitaanka xubnaha Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo ay xoogeysteen dagaalada ka dhanka kooxdani, waxaana u dambeeyey mid ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi Al-Shabaab ay ku dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa ee dhanka bulshada hogaaminayay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne Xawaadle. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu baahiyey bogga wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA, waxaana lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay daabacday wakaalada wararku. Laakiin Shabaabka dhankooda wararka ay faafiyeen waxa ay ku sheegeen in ciidanka dowladda iyo macawisleyda ay ka dileen ilaa 30 xubnood. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa si xawliya kaga sii soconaya gobolada dalka, iyadoo la qabsaday deegaanadii ugu badnaa. Hase ahaatee Shabaabka ayaa meelaha qaar hadda u muuqda inay dib usoo rogaal celinayaan, inkastoo aysan u babaca dhigi karin sida muuqata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka oo doonaya inay deegaanadooda ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib u soo celinaya wasiiro xukuumaddiisa uu markii hore uga ceyriyey musuq maasuqa darteeda, sida ay sheegayaan wararka ay heshay warbaahinta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda uu isku shaandhayn sal ballaaran ku sameeyo xukuumaddiisa, gaar ahaana golaha wasiirada ayaa lagu wadaa inuu dib u soo celiyo wasiir uu xukuumaddiisa uga ceyriyay musuq maasuqa darteeda.
Ilawareedyo aad loogu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynuhu doorkani uu doortay inuu dib u soo celiyo saddex wasiir oo musuq maasuq darteed xilalka looga qaaday, kuwaasi oo madaxweynuhu istusay in doorashada ay cod uga keeni karaan deegaanadoodii, maadaama oo Somaliland ay cagta saartay dariiqa doorashada. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kalena xukuumaddiisa ka ceyrinaya wasiiro waaweyn oo si weyn loogu tuhmayay in aanu eryeynin, waxaana xogahani ay noo xaqiijinayaan in wasiirada madaxweynuhu dib u soo celinayo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Ciise Xawar oo deegaan ahaan kasoo jeeda Sanaag Bari, islamarkaana hanti dhowrka oo baaris ku sameeyey uu ku ogaaday musuq maasuq uu ku sameeyey lacagtii ciidamada. Wasiirkii hore ee beeraha Axmed Muumin Seed oo isna lagu helay musuq maasuq ah 3 milyan oo dollar oo hay-adda beeraha ee FAO ay ugu tala gashay Somaliland, waxaana uu kasoo jeedaa Awdal, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo isna xilka looga qaaday inuu lunsaday lacag 1 milyan oo dollara oo loogu talagalay in lagu kiciyo idaacadda Radio Hargeysa oo ilaa hadda dansan. Xogahani oo ah kuwo xaqiiqa ayaa waxaa sidoo kale waxaa laynoo sheegay in madaxweynuhu isku shaandhayntiisa miiska saaran uu sameynayo inay xilalka ku waayi doonaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abokor, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Cabdi Bile iyo wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi. Sidoo kalena waxaa jira barasaabo xilalka laga qaadayo iyo agaasimayaal la eryayo. Isku shaandhaynta madaxweyne Biixi ku sameynayo xukuumaddiisa ayaa ah mid aada loo wada sugayo, waxaana ay kusoo aadaysaa xilli Somaliland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo adag una dhaxaysa mucaaridka iyo madaxweynaha oo si weyn iskugu maandhaafsan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Sababta ugu weyn ee madaxweynuhu wasiiradani usoo celinayo waxaa lagu sheegay, kuwo kalena uu xilalka uga qaadayo, inay salka ku hayso inay wasiiradani oo saameyn ku leh deegaanadooda ay cod uga raadinayaan goboladooda marka ay doorashadu gaadho xilligeeda, walow muddo karin loo sameynayo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa imikada tan. Waa tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay munaasabad ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qeyb ka noqdaan xoreynta waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay dagaalka nafhurnimada leh ee dalka lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in hogaanka ciidamada iyo xoogga xoreynta shacbiga ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo sharafka dalkooda. Mada Soomaaliyeed waxay caddeeyeen in dagaalka aan ku jirno uu xaq yahay, cadowga aan la dagaalamaynana yihiin khawaarij. Sidaasi darteed waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay dalkooda ka dulqaadaan arxanlaawayaasha caadaystay daadinta dhiigga iyo boobka hantida, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa tilmaamay in dhinacyo kala duwan laga wiiqayo argagixisada sida dhaqaalaha iyo ciidan ahaanba, isagoona ku baaqay in dagaalka wadajir looga qeyb qaato oo laga daayo dacaayadda ciidanka qaranka iyo bulshada isku abaabulay sidii ay cadowga iskaga xoreyn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in shaqayarida iyo baagamuudada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadatay argagixisada ku habsatay dhulka kheyraadka leh ee dalka, gaar ahaana dhulka hodanka ku ah beeraha iyo biyaha ee shabeellooyinka Hiiraan iyo Jubbooyinka, kuwaasi oo waxsoo saarkooda dhalinyaro badan ay ka heli lahaayeen shaqo abuur iyo faa-iidooyin kala duwan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa digniin adag u diray ganacsatada iyo dadka kale ee dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in kuwaasina ay ula dagaalami doonaan sida ay ula dirirayaan ururka Al-Shabaab oo kale. Waa tahay Bangiga Adduunka ayaa joojiyey dhaqaale uu siin jiray qaar ka mid a shaqaalaha maamulka Jubbaland.
Kadib markii la musuq maasuqay boosas shaqo oo loogu talagalay dad rayida, kuwaasi oo lagu qoray dad ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirka beeraha Geele Saliid. 150 qof ayay saameyn ku yeelatay go-aanka dhaqaale joojinta ee Bangiga Adduunka, kuwaasi oo ku tiirsanaa noloshooda kuna maareyn jiray dhaqaalaha kasoo gala. Shabakada Garaad TV ayaa ogaatay in Axaddii lasoo dhaafay uu madaxweynuhu la kulmay madaxa World Bank ee Kismaayo, isagoo u sheegay in go-aankaasi ay ka noqdaan inta wax laga saxayo. Hase yeeshee sargaalka uu la kulmay Madoobe ayaa tilmaamay in uusan go-aan iskiisa qaadan karin, uuna talada u celin doono cidda ka sarreysa. Tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafka kal hore dhex maray Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland ayaa qaadanayay go-aamo khatar ah oo la xiriira xagga dhaqaalaha, waana taas sababta keenaysa in xitaa waxyaabihii World Bank uu ugu deeqay dadka tabaalaysan la masuqo, ayay leeyihiin dadka u dhuun daloola arrimahaasi. Mid ka mid a beelaha degan Jubbaland oo saami fiican oo shaqaale ah ku lahayd dadka uu Bangiga Adduunku mushaaraadka siin jiray oo doonaysay inay warbaahinta la hadlaan si ay maamulka ugu dhaliilaan arrimahani soo cusboonaaday ee dhaqaale hakinta ah ayaa laga hor istaagay, iyadoo qaar ka mid a wariyaashii duubi lahaa qalabka laga qaatay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.